Waxaan leenahay xildhibaanow, waxa aad dadka u sheegayso ka fikiraan leenahay oo ay oo siyaasad ku raadinayso. Waxaan la yaab la iyada laftarkeeda in dad dhan ee mas-uuliyiin ah ee xildhibaano qaran ah maanta markay dhihi lahaayeen, dhiirigeli lahaayeen ciidamadooda, ay dhiirigeli lahaayeen haweenka, ay dhiirigeli lahaayeen cid kastoo isgarab taagan, inay maanta yidhaahdaan intay mikrofon qaataan dadkana soo hor istaagaan ay yidhahdaan ciidamadii waa jabeen, ciidankayna waa la dilay, ciidankii waa la yeelay. Madaxweynihii dagaal aan dad lagala tashan ayuu galay. Cidduu la tashaya waa xildhibaan meel iska taagan ama mid hunguri raadisa ama mid raba inuu siyaasad ku raadi meel baa lagala tashanaya? Waa maya. Hooyo u hiili qaranka. Mar haddii lagu yidhi hooyo, haddana u hiili lagu yidhi, haddana qaran la sheegay, waxaan u malaynayaa wax hooyo u haray oo la dhihi lahay inaysan jirin. Garwaaqshada ay garwaaqsadeen iyo garawshadooda hooyooyinkayna waan uga mahad celinaynaa 1001 jeer. Waa runtii nasiib wanaag ah maanta in ciidamadaynii qaranka ay dagaal baahan kula jiraan cadowgii dilayga ahaa oo dadkooda gumaadayey, inay ugu tageen goobihii ay joogeen, ay ugu tageen, hooyooyinkii Soomaaliyeedna ay ka daba sidaan saadkii ay ka daba sidaan. Waxaan leenahay waa layska daba yimiday. Waxaan leenahay wiilasha dhallinyarada ah ee maskaxda laga qalday, si kasta ha loo qaldee, waxaan leenahay dalkiinna iyo dadkiinna dib ugu soo laabta, ummaddiinnana wax la qabsada ayaan leenahay oo ka tooba keena. Qof muslima dilkiisa waa gara kartiin waxa ka xasil maayo. Ilaahay wuxuu leeyay: waman qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican ayuu leeyahay. Qofkii qof dilo oo edabdarre u dilo wuxuu la mid yahay asigoo ummadda oo dhan dhamme uu la mid yahay. Isweydii qofka aad dilayso waxa aad ku dilayso. Isweydii waxa berrito ka dhalan karo waxa ay naqon karaan. Isweydii waxa aad kala kulmi doonto Ilaahay hortiisa markaad soo istaagto oo lagu yidhaahdo dadka mu'miniinta ah ee muslimiinta ah maxaad u disha, haddii lagu yidhaahdo afkaad uun taagtaagi doontaa. Hadday goorugoor tahaye ka toobadkeen ayaan leenahay. Dhallinyarada la qalday ayaan leenahay. Waa afkaar xag jir ah, waa afkaar gadaal laga taagan yahay, waa afkaar cid kale ay ku shaqaysanayso. Waxaan leenahay kii hunguri u geeyana hunguri Ilaahay meel kale kaa siinaya ka soo har. Kii maskax qaldan ama matoor qaldan la saarana matoorkaas waxaan leenahay iska deji ayaan leenahay. Calaa kulli xaal, waxaan la yaab la iyada laftarkeeda in dad dhan ee mas-uuliyiin ah ee xildhibaano qaran ah maanta markay dhihi lahaayeen, dhiirigeli lahaayeen ciidamadooda, ay dhiirigeli lahaayeen haweenka, ay dhiirigeli lahaayeen cid kastoo isgarab taagan, inay maanta yidhaahdaan intay mikrofon qaataan dadkana soo hor istaagaan ay yidhahdaan ciidamadii waa jabeen, ciidankayna waa la dilay, ciidankii waa la yeelay, saasaa dhacday, shabaabkiyaa guulays, inay maanta yidhaahdaan iyaduna waa nasiib darro. Shabaabku midka qoriga sito xagga jira kaliya maahan, shacabkuna waa og yahay. Shabaabkay shabaab waa eka horaa looga hadlay, midka jeebka ku taakulaynaayo iyo midka ku taakulaynaayo afkiisa. Ciidamadaynu waa guulaysteen waana guulaysanayaan. Ma jebin mana jebi doonaan, ma jebin mana jebi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna waa garab taaganna haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaa daliil u ah kuwa rabaan inay maaragta ku gambadaan ay yidhaahdaan mucaaradnimo ka raadiyaan. Madaxweynihii dagaal aan dad lagala tashan ayuu galay. Cidduu la tashaya waa xildhibaan meel iska taagan ama mid hunguri raadisa ama mid raba inuu siyaasad ku raadi meel baa lagala tashanaya? Waa maya. Cidda horuu soconaysa waa la tashay, hore inuu socdaan, dagaalkana way galeen. Kuwa dhahaya ciidamadayna waa jabeen, ciidankayna mana jebin mana jebi doonaan, adiga unbaa jabayso. Waxaan leenahay xildhibaanow, waxa aad dadka u sheegayso ka fikiraan leenahay oo ay oo siyaasad ku raadinayso, mustaqbalkaaga kuma jirtaan leenahay. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo ciidankayna wixii dhiirigelinaya ha la sheego, shacabkayna waxa dhiirigelinaya ha la sheego, waxa dadkayna maaragtay muraalkooda dhisaya ha la sheego, laakiin muraal jebin yaan meelo la soo istaagin. Taasna sidaas ayaan leeyahay. Waa mahadsantihiin. Hooyooyinkaana waxaan leenahay si gaar ah in looga warhaayo waa maxaa yeelay subaxdii qof soo tegayso ee inta halkaas timaado ay waxaad aragteen dabkaas ku jirto ee shaqadaas qabanayso, ilmeedii ka soo tagtay ee gurigeedii ka soo tagtay ugana soo tagtay inay u hiiliso qaranka. Allahu akbar ayaan leenahay.